Inaydaan wanaag ku talagelin, inaydaan ummad isku wad ku talagelin, inaydaan war waxa ka sheekaynaysaan qabiilooyin Somaliland oo isdiidan oo isdilay baannu isu keenaynaa. Laba qofoo magaalo ku wada nooloo Gabiley ku wada nooloo ilmaadeeraho laba calan sita baa isu keeni kari weydeen oo kala ilaalinaysaan oo leediin hebelow calankaaga qare. Markaasaa rabtaan Somaliland oo reere isu dishay oo xabad isu qaadatay oo maga ku kala maqan yihin baanu heshiisiinayna. Intaa in leegma heshiisiinaysaana dab baa ka dhex dhalinaysaan, waa isku gubaysaan, waana ku tala gasheen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meelaad caalamkayga daawanaysaanba. Waa maalinimo jimcaha, waana 2da bisha May sannadka 2025. Halkaad igala socotaanna waa Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, waxa aynu mawduuc kooban ku soo qaadanaynaa wixii xalayta Gabiley ka dhacay, foolxumada iyo habdhaqanka maamulka xisbiga Waddani uu kula kacayo shacabka reer Somaliland, kala qaybinta bulshada iyo burburinta bulshada ee ay kula dhex jiraan shacabka reer Somaliland. Xalay waxaa ka dhacay Gabiley wax aad iyo aad u foolxun, taasoo ka marakacday ilaa heerka xumaaneed ee kala qaybineed ee ciilqabnimo ee ku jira xisbiga Waddani ee talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta haya. Waxa uu kala garan waayey maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ujeeddada laysugu soo baxay iyo sidoo kale xuska maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay mucaarad iyo muxaafidba ay wada leeyihiin. Waxaan rabaa wixii Gabiley xalay ka dhacay inaan si wanaagsan idinku sharxo, balse marka hore waxaan idin daawasiinayaa mid ka mida weriyayaashii ka soo warramay, waa weriye Andar.
Daawadayaal, halkan aanu ka soo hadlaynaa waa barxadda weyn ee fagaaraha khayriyadda ee magaalada Gabiiley. Caawa waxaa loo ballansanaa munaasabad markaasi loogu diyaargaroobayo xuska 18-ka Mey, kaasi oo maamulka gobolka ee heer degmo iyo heer gobolba ay ugu baaqeen bulshadu inay halkan isugu soo baxaan. Laakiin waxaa dhacay wax ka duwan sidii la filayey. Shacabka isu soo baxay ayaa goor horeba ku kala dareeray xafladdaasi, mana aanay qabsoomin. Shacab tiro badan oo madasha isugu soo baxay ayaa waxay la soo baxeen calanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Intaasi wixii ka dambeeyey meesha waxaa ka bilaabmay buuq, sawaxan iyo sidoo kale rabshado. Maamulkii xarunta ayaa iyaguna waxay baktiyeen iftiinkii iyo laydharkii loogu talagalay inay markaasi iftiimiyaan barxadda khayriyadda. Ciidamada ammaanka ee booliska ayaa iyaguna si xooga oo awooda waxay ku kala kaxeeyeen shacabkii kala duwanaa ee markaasi halkaa isugu soo baxay. Sidoo kale dadweyne, sidoo kale shacabkii iyo madasha isugu soo baxay ayaa
Waayahay daawadayaal, wuxuu ahaa kaasi mid ka mida wariyayaasha Somaliland, waa weriye Andar oo ka soo warramayay magaalada Gabiley iyo wixii ka dhacay. Waxa uu inoo sheegay in loo ballansanaa in la xuso maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, hordhaceedii, dabaaldeggeedii, ismuujinteedii uu gobol walba isku muujinayay. Waxaa goobtii fagaaraha ee khayriyadda bannaanka loogu talagalay ee magaalada Gabiley, ee gobolka Gabiley ee loogu talagalay in laysugu soo baxo bulshadii reer Gabiiley oo dhammaystiran, mucaarad iyo muxaafidba. Waxaa loo dabaaldegayeyna wuxuu ahaa maalin qaran oo la tusayey xuska qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qiimaha ay shacabka reer Somaliland ugu leedahay. Ma ahayn shir Waddani, mana ahayn shir xisbi. Qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland yihina wuxuu xaq u leeyahay in uu qarannimada markuu u dabaaldegayo muujiyo calaamadda taageerada xisbigiisa. Dembi maaha. Waxaa reeban inuu calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tuuro, maadaama maalin qaran loo dabaaldegayo. Haddaba taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee awoodda ku lahaa gobolka Gabiley ayaa iyagu waxay ku soo tala galeen inay qarankoodana u dabaaldegaan, calankooda xisbiga Kulmiyena ay muujiyaan oo sitaan. Sharci ka mamnuucaya iyo ceeb ay leedahay midna ma jirto. Wakhtigaa wakhtigiisii Waddani waxaa laga la'aa xataa idinkoo calankiina Waddani sita nagala soo qayb gala goobaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu xusayo. Maanta Waddani wuxuu haystaa Kulmiye oo calankoodii sitaa inuu la xuso maalmaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana wuxuu isku dayayaa inuu tirtiro taariikhda Kulmiye Inuu tirtiro taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu weji cusub oo uu yidhaahdo Somaliland weji cusub bay yeelato, wax allaale wixii lagu soo tabcayay waxba kama jiraan, ayaa ujeeddadooda dhimcay tahay. Shacabka saa loo gelayo waa shacabkii tacabka badan geliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa shacabkii in Somaliland sidaa u qurux badnaato qaybta ugu badan ee lixaadle ka qaatay. In la yidhaahdo aragtidiinna siyaasadeed ma muujin kartaane, waxaa noqotaan dad sida looxa taagtaagan oo annaguna aanu waxaanu doonno ku akhriyi karno. Waa nasiib darrooyinka, waa maamul xumada, waa nacaybka ku jira xisbiga Waddani, waa ciilqabayaasha maanta hoggaanka xisbiga Waddani meel walba loo dhiibay, layidhi mid walba halkii aad u ciil qabtay madax ka noqoo, dabeetna saa doonta ka yeel. Barasaabkaa Gabiley nin halkaa makhaayad ku haysto, anu customer baan buu ahaa oo Gabiley markaan tago makhaayaddaa Booq baan wax ka cuni jiray. Nin hudheel yar meel ku haysta buu ahaa. Nin xisbigii Kulmiye iyo hoggaankiisii ay isqabteen oo ciil ka buuxo oo ayuu ahaa. Dabeetna waxaa lagu yidhi aduu halkii ku ciilbax. Dowladnimo iyo maamul iyo qarannimona haddii la yidhaha hebelow ku ciilbax, way baaba'daa. Gabiley iyo Bookh baa iska hor iman doona, Gabiley iyo makhaayaddiisii yareed baa iska hor iman doona. Waxba umaydaan kordhina. Waa nin reer Gabiiley oo Gabiiley ku noolaan doona, oo Waddani hadduu joogo iyo hadduu baxoba Bookh inan reer Gabiiley weeye. Yaan sidaa loo isticmaalin oo la odhan taariikhdii Kulmiye baabii, oo la odhan taariikhdii Muuse Biixi baabii, oo la odhan taariikhdii mujaahidiintii Somaliland baabii, oo aan la odhan taariikhdii Somaliland soo martay baabi. Iyaan loo isticmaalin. Inankaasi waa reer Gabiiley, Gabiiley buu joogi doonaa, Gabiiley buu degan yahay, Gabiiley baa hantidiisii taallaa, makhaayadiisaa yar buu iskaga noqon doonaa maalinta Waddani xilkiisu dhammaado. Isaga iyo magaaladiisa ha isku dirina. Isagana waxaan leenahay, war in adeer, tani way dhammaanaysaa, taariikhdaana lagaga tegayaa, godob ha xambaaran. Ummaddaa u xaqsoor oo maamul baa lagaga dhigaya, maamulkaaga ku ekow. Hadday faashashitaan ka dhig, laakiin calankii Kulmiyay sitaan oo aan maxaa la yidhaha leerarka u baktiinaya si aan calanka loo arag, oo aan ummadda boolis ugu yeedhaya oo aan u caburinaya, inaadeer wax qurux badan ma aha. Meeshanna waa maxaa la yidhaha saas baa la isu bedelayaa, berrina mid kalaa iman doona. Ha dhitaysanin wax adiga berrita kugu soo noqdaba adigana tala kugu siinaya. Waan intaanu idinka waayo aragsannahay reer Waddaniyow, maamul iyo administration iyo hogaamin waxa ay tahay aanu idinka waayo aragsannahay. Godob lama reebto, waxaa lagu ekaadaa xayndaabka maamulka si aanad berrita shacabkaaga uga mid ahaato. Waxaa isaguna ka soo warramayey weriye kale oo runtii maxaa la yidhaha isaguna aad iyo aad uga warramo sida warka la igu siiyey isaga markii warkaas sii daayay la xidhaba, oo la yidhaahdo weriye Maxamed Suldaan ayaa isaguna wixii Gabiley ka dhacay ka warramayey. Bal isagana waxaan rabaa inaynu warkiisa ogaanno, kadibna aynu faalladeenna sii wadanno, innaga oo rabna inaynu saxno waxa khaldamay una tilmaanno sida ay wax maamuli karaan.
Ciidamada booliiska magaalada Gabiley ayaa waxay kala dareeriyeen dadweynihii isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ee magaaladaasi, kadib markii dadweynahaasi ay la soo baxeen calanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Fagaaraha khayriyadda ayaa loogu ballansanaa in lagu dabaaldego xuska 18-ka Mey, kadib markii halkaasina uu ka dhashay buuq iyo sawaxan markii ay la soo baxeen taageerayaal ka mid a xisbiga mucaaradka ee Kulmiye calankoodii. Ciidamada booliiskuna waxay sameeyeen inay kala dareeriyaan, waxaana halkaasi ku baaqday bandhiggii halkaasi ka qabsoomi lahaa ee ay dadweynaha reer Gabiley ku xusi lahaayeen xuska 18-ka Mey. Maxamed Suldaan, Kulan TV.
Waayahay, kana wuxuu ahaa weriye Maxamed Suldaan oo sida warka Gabiley laygu soo siiyey xalay in la xidhay markii uu warkaas sii daayey ee lay sheegay. In la sii daayey weli iyo inuu xidhan yahay kala garan maayo. Warkase xalayta markuu sidaa ay tahay u sheegay waa la xidhaa. Rabshad ma samayn, war beeraama ma samaynin, wixii meesha ka dhacay buu sheegay. Waa arkayseeno leyrhkii waa la baktiyey si aan calamada Kulmiye loo arkin. Haddana waa la xidhay. Waxa weeyaan cadaadis iyo caburin bulshada lagu deeyo. Haddii ay oggolaatana waxay noqonayaan dad la gumaysto oo amarka Xamar laga soo bixiyaa uu Gabiley ka shaqayn doono. Waayo waxaani wax ka badan waxaani waynu aragnaa, waxay ku socotaa heer ah dadka heerkii maxaa la yidhaha rajiimkii Siyaad Barre aynu iska kicinnay u isticmaali jiray in la yidhi dadkan xidhxidha, caburiya, laaya, juuqa madaxa kaga istaaga, ciidamadiinna waxay u baahdaan annagaa soo dirayna. Sheekooyinkaasaa muuqda.
Shacabkana waxaan rajaynaynaa insha Allah inay feejignaan fara badan sameeyaan. Arrinta Gabiley ka dhacday ee dad magaaladoodii jooga oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dabaaldegaya oo calankii xisbigooda sita la isku dayey in ilaa heerka ciidan booliis cagta mariyo, waa foolxumo tii ugu weynayd iyo caburis tii ugu weynayd. Waxaana soo baxday ilaa heerka aqoon darro ee dadka maanta u Waddani hoggaanka iyo talada qaranka wax uga dhiibay. Waxaanu mar kale idin leenahay, calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhexeeya taageerayaasha saddexda xisbi qaran. Calankaa qofkii ku gafa, qarannimada qofkii u soo bixi waaya ama wax ka sheega, calankaa Somaliland ee tawxiid kale aynu inaga dhexeeya aynu wada ilaashanayno, qofka ee dembi ka gala ee yidhahdee ma jiro, xadhig wuu inaga mutaystay, caburina wuu inaga mutaystay. Calan kale hadduu soo qaatana inaynu iska dhex saarno waa waajib qaran. Laakiin saddexda xisbi qaran ee maxaa la yidhaha sharciyaysan in la yidhaahdo goob qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu xusayo qof muwaadina calankii xisbigaaga ma soo qaadan kartid, kamaradduna ma qaban karto, kaasaa dembi ku jira. Madaxweynahana waxaan leenahay, kaa aad Gabiley u dhiibtay ayaa dembiile ah oo xisbi qaran inuu aaso doonaya oo qarannimadii badhkeed qarinaya, ee kaa wax ka qabo ayaanu madaxweynaha tala ku siinaynaa. Dadka noocaasana, mudane madaxweyne, dee ummadda waxa ugu dhiibin. Waxa iyagana kacsan baa laygu yidhi fanaaniintii, oo arrimahan oo kale dee fanaaniin baa heese ka qaadi jiro, heese qaran ka qaadi jiro, dee iyaguna xoogaa masaariifa maalinta ay ka soo geli jirtay. Bara saafki baa ka heesay baa layidhi, oo iyaguna waa kacsan yihiin oo waxay leeyihiin booskii aanu ku lahayn isagaa qaatay, oo isagii baa yidhi heesa anaa qaadaya bara saabki. Taasina waa caburin kaloo fanaaniintii oo intii yarada habeenkaa qaadan jireen iyadana laga cuna qabateeyey. Waxaasoo dhanna waxay tusaysaa maamul xumo iyo waykan meel walba anigu waykan, meel walba anaa taagan, meel walba anaa ka hadlaya, meel walba anaa wax ku caburinaya, meel walba anaa dad ku gumaysanaya. Meel ay gaadhsiinaysaana ma jirta ee wuxuu noqonayaa uun far dheeraatay oo berrito isagu ummaddiisa ku dhex noolaan kari waaya. Waxaanu idinka digaynaa oo idinkala talaynaa, walaala, shalay baan farriinta aan diraya ahayd, war maalinta qaran meel aynu joogna aynu isugu soo wada baxno, oo aanu annagu maalin walba guugaabinaa taageerayaashayadii xisbiga Kulmiye, asxaabtayadii, oo aanu idhaahnaa maalinta qaran waynu wada leenahay, soo baxa. Markaasaa idinkii ka hor imanaysaan muwaadinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in uu u hiiliyo oo qarannimadiisa muujiyo u soo baxay, oo keliya un calankii xisbigiisa sita aad idinku caburinaysaa. Waxaa lii soo bax baa la leeyahay, sacabka leefaysaa. Inaydaan wanaag ku talagelin, inaydaan ummad isku wad ku talagelin, inaydaan war waxa ka sheekaynaysaan qabiilooyin Somaliland oo isdiidan oo isdilay baanu isu keenaynaa. Laba qofoo magaalo ku wada nooloo gabiila ku wada nooloo ilmaadeerho laba calan sita baa isu keeni kari weydeen oo kala ilaalinaysaan oo leediin hebelow calankaaga qare. Markaasaa rabtaan Somaliland oo reere isu dishay oo xabad isu qaadatay oo maga ku kala maqan yihin baanu heshiisiinayna. Intaa in leegma heshiisiinaysaana dab baa ka dhex dhalinaysaan, waa isku gubaysaan, waana ku tala gasheen, waana layska kii qabanaya. Reer Waddaniyo, sidan dalkan kuma wadi kartaan, waa xaqiiqo. Maalin walbana idinkaa isku markhaati furaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay, qaranka guud baa inaga dhexeeya. Kuwa noocaasa aragti inagama dhaxaynayso, Somalilaannimo inaynu isku si u aragnaa inagama dhaxaynayso, waynu ku kala arag duwannahay. Somaliland bay duminayaan oo iyagu u badheereen inay soo dumiyaan Somaliland. Innagu se dumin mayna ee Somaliland gacantaynu ku haynaynaa, qarankana waa ilaalinaynaa, iyagaynu gaadh ka haynaynaa si aanay qarankeenna dumistiisa uga shaqaynin. In alle intaynu dulqaadan karnana waa dulqaadanayna saan qaranka inoogu dumin. Waxay rabaan inay isku keen wada diraan oo laba magaaladooda degan madaxa isu wada geliyaan, oo Burco waxa ka socdaynu ognahay oo madaxii la isu wada geliyey, oo dabeetana iminka markii lagu dangaadhay la rabaa inay Burco dib isugu olosho. Markii codkii laga helay waxaa la rabaa Burco inay dib isugu olosho. Waxa ka socdo dhan baanu ognahay. Iyagana waxaanu leenahay, yaydaan noqonin dan maalintaa lagu dangaadhay sidii aad gacmaha isu qabsateen ee walaalnimadiinna iyo ehelnimadiinna iyo wax isu ahaanshihiinna u soo ceshateen ugu fara adayga. Waannu aragnaa in xasarad laydin dhex dhigayo, Waanu aragnaa inaad rabtaan inaad gacanta isu qaadaan, laysugu tago taalladaa Sheekh Bashiir laga bilaabayo. Waxaanu leenahay yaan laysku kiindirinoo madaxa laysu kiingelin. Dantii laydinka lahaa waa laydinka gaadho, cod baa laydinka doonayey. Afartii codka idinka doonayana waa idinka dhaqaaqday maalinta idinku dan gaadhay. Laakiin walaaltinimadaa soo ceshasteen idinku sidii u adkaysta oo yaan madaxa laysu kiingelin. Magaaladiinna la duminayaa, dalkoo dhan baa la rabaa in magaalo walba foodo laga abuuro, madaxa laysu geliyo, la dumiyo. Iska ilaaliya baanu leenahay. Walaaltinimadaa xejista reer Burcow. In badan baanu annagoon dan idinka lahayn oo cod idinka doonayn aanu effort gelinay sidii reer Somaliland u walaaloobi lahaa, reer Burcana u walaaloobi lahaayeen. Maanta aniga farxad bay ii tahay inaad isku walaala tihiin, laakiin in laysku kiindirayo dib madaxa laysugu kiin gelinayaan arkaa markii dantii laydinku lahaa ee codka laydinka dhammaystirtay. Ilaashada dantiina reer Burcow, walaalaha ahaada, wada jira. Xukuumad kasta oo timaadda yayna isku dayin inay idinkala furfurto. Tani beri maalmay joogaysaa, waa tegi doontaa. Iyadaa isqaawiso inay siiba raagayso u malayn mayno, laakiin way tegi doontaaye yayna idinkaga tegin idinkoo madaxa laysu kiingeliye. Walaalaha adkaysta, dowladnimadana ilaaliya. Markaasaan idinkan reer Burco idinkula dardaarmaya. Reer Somaliland oo dhanna waxaan leeyahay qaranka dacalka haya, qaranka dacalka haya. Inta la raba in dhexdiina laga faa'iidaysta la isku kiin dirowna dheg ha u dhigina. Walaalayaal, waa jimic meelaynu joogna baan ducaysanno. Anna waa idiin soo ducaynayaa. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa inagu qaali ah. Nin walbana calankaaga xisbigaaga sido. Gaadhankayga waa aragteen, anugu saddexdaba waa ku dhejiyey. Anoo Kulmiye abaan saddexdaba ku dhejiyan leeyahay. Saddexda xisbi waa saddex xisbi qaranoo mid aan calankiisa qarinayaa oon hoos dhigayaa ma jirto. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa leh. Mar kale walaalayaal, intaynu kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa jimco wanaagsan iyo innagoo isku duuban oo qarankeenna wada ilaashanna. Kuwa raba inay madaxa isu kengeliyaanna hangool faraare la iskaga qabanna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media.